Adeerayaal, ciyaarta ka daaya hablaha yaryar iskalastuuna meel laydhaa jooga. Ciyaarta ka daaya barnaamijka. Waxa weeyaan habla inan yaro iskalastuuna casiirka iska cabta oo barnaamijkan wuxuu yahayba ogeyn, halkaa unti ka daawatay, lambarka iska soo qabsatay baa nin ku nabay ninoo balaa. Adeer gacaliyo, waxa weeyaan telefoonada hadhow waa laydinka qaadayaa, ma lihidin. 18 jir wixii ka weyn oo ila soo xidhiidh. 18 jir haddaad tahay, damiin soo kacayso. 19 jirkow, war damiin ila kaalay, ilaa nadar kamarad bay haysee. Salle calee, miyaanu kaftamaynaa mise meeshu waa tabarucaad? 18 jir aan damiin lahaynoo hay soo wicin ama hay soo garaacin. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, salaanta islaamka nagu salaamaysa, anna waan idinka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxma. Ku taxnow barnaamijka tabarucaad habeen walba, subscribe-ta iyo like-tana saar barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad ood si toosa uga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waa bir Rabadaan, wax yar baan ku jirayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya sodomeeyo qof caawa inaan isku xidho. Bal barnaamijku si barnaamij habsamila u noqdo. Adeerayaal, dhowr iyo 20 jirada hablahan qurbaha joogo iyo Hargeysa iyo Baydhaba iyo Xamar iyo in 21 kaba dhaafin una ciyaarta daaya. Gabadh weynood arkaysid oo daamamku soo dhaceen baa ku odhanaysa 21 jir baana. Waa maxay ya kabaha lambare misaad gashataa baad odhanaysaa, markaasay iska leedahay 44. Ma 21 jir 44 gashataad aragtay? War annagu cibaaraanu aragnay haddaanu ree tabarucaad nahay. Adeer, meesha awlaadaanu rabnaa indho bulbuluugala inay ka dhashaan. Dee adiga ciyaar kula tahay? Awlaadaanu rabnaa inay meeshan ka dhashaan. Dumaradan uurkale xaamilada ee xaasaskoogu la joogaano, telefoonkaa intaad soo garaacday iska jir. Hadhow tolo waa lay qabaa intaad odhanayda lagaaga siinaa nin balaa oo dhiiran kusoo garaaci lahaa, iska jir lambarkaa, isku soo garaaci. Uur baan lahaa iyo waan dhawaa iyo waxa lagaama aqbalayo. Iska jir lambarkaa. Haddaad calafdoon tahay, labada lambare meesha ku qoran baa kuu furan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee kasoo qayb galay barnaamijkan U Gargaar Kuwa Dhiban. Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga Saabiriin.
Magacaagu waa Sabriin. Halkaad baarka u jiiftaa?
Ee Soomaaliya.
Ma soo kuftay?
May.
Ma banjartay?
Ma banjarta, maxaa ka wadaa? Haa.
Maxaa Ilaahay ku siiyey?
Labo.
Labadii laba nin?
Maya, gabadhi wiil.
Gabadh iyo wiilkii awey?
Waa haystaa.
Cidiyuhu Cidiyuhu ma ku xanuunaan?
Anaa hayde. Haa.
Halkee ku xanuunta, adeer?
Cidiyaha.
Cidiyaha ma faraha hore ayuu naqasku xadayaa? Ma cidiyaha hore naqasku xadayaa?
Haa.
Sax, way ku ololaan.
Waswaasna waa qabaa.
U kaadi. Cidiyaha hore xanuuna waa kow, waa qodob muhiima. Qofku lilaahi bay ku hadlayaa. Barnaamijkani waa tabarucaad, buuq iyo balo iyo wax kale uma baahna. Adeer, cidiyaha hore naqasku waa kow, way ku xadayaan. Waswaasna waad qabtaa, aad baad uma tagtaa?
Haa.
Ha, xiliyadeed ma tagtaa?
Habeenkii oo kale.
Habeenkii.
Subaxii.
Habeenkii.
Maalintii dhan.
Sidaa dee habeen iyo maalin iyo uma tagtaa qof noolo duhur ma taga oo habeen ma tago, casar ma tago, noolo noolaya ma jire. Wax noo sheeg, meeshu waa tabarucaade.
Kaniini dee matag ma matag, laakiin waswaas waa waswaasaa dee, ma waswaasaa.
Dee yalaaluga ma ku jirtaa? Waswaaska ma yalaalugootaa?
Ma fahmin af Soomaaliga.
Waryaa dee yalaaluga maxaa loogu sheegaa? Waryaa ilaah alcaalam noocal.
Haa.
Haa, haa, may fahantay hadda?
Haa, haddaa ku fahmay.
Haa, ma yalaalugootaa?
May.
Cidiyuhu way ku ololayaan, guryahood dhegaysatid. Naabdilaa xanuunka nooceed la nooshahay, xanuunkalood la nooshahay ma jira?
Gaas waa qabaa.
Waan la noolahay dhe, gaas baan la noolahay dhe, waan qabaa maaha.
Haa.
Gaasku nin maaho kuma qabo.
Waa la noolahay.
Absolutely, afka suugaanta bar. Gaasku nin maaho adiga kuma qabo, raggaa wax qaba. Waxaad tidhahdaa gaas baan la noolahay, baan la noolahay ya.
Hay, gaasaa la noolaa.
Dee gaas baad la nooshay, maxaad ku qosli? War noorta Soomaalidu ma yar maskaxiyanba? Qof gaas baan la noolahay kule oo cidiyaha iyo ololo kule, haddana qoslaysa. Gabadh nin baan ku rabaale oo haddana qoslaysa. Ma qos ma maxaa lagu qosli walaalo? Waxaa adiga ku qosli walaalo, waxaa adiga gaas baad la nooshaas la nool, seed u qososhaa? Ma qosol halkuu see? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku qaatay, Sabriina adeero?
Jaceyl ay hayd dee walaala, nin iisoo raadi.
Ayuu ma gaaskaad jecesh Ayuu ma gaaskaad jeceshahay?
Raadi. May, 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 ninaa jeclahay.
Oo halkuu joogaa walaal?
Meelaha le ka fiiri.
Maxaan fiiriyaa?
Geesahayga ka fiirina.
Geese maxaya dee? Ninkaan fiirinaya iyo halkuu yaalaa ninkan?
Nin waxaa rabaa aniga Soomaaliya joogaa, nin Jarmalka joogo baan doonahayaa, ma fahan?
Waayahay, waan ogahaye, jacayl baa ku hayaa. Jacaylka ma qofaad og tahaybaa? Ma waxbaa idinka dhexeeya? Ma Messenger live baad ka daawatay? Ma video buu kuu furay? Halkeed adeer wax ku jeceshahay?
Hadda ii raadiyaa buu ku dhahooyaaye.
Okay, sidaa uga jira. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Adeer, nafiskari kor isku qaad, kor Allaha kaa dhigo. Magacaaga iyo da'daada si toosaanu uga jirnaa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorada. Barnaamijku waa si toosa, dadweynaha Soomaaliyeed waa ku maqlayaan. Sabriina baa khadka ku jirta from Xamar, Muqdisho, Muqdisho Cadday bay beerka u jiiftaa, Wardhiigley, warka nabadda iyo barta dahabka laga helo. Haddaba adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo da'daada.
Magacayga waa Maxamed Xasan oo jira 23 jir.
Adeero, waa maxay dadkan Xamar iyo wadamadii Soomaaliya kasoo hadlaya labaatameeyaha ma dhaafaan miya? Mise da-dooda khalkhal khalkhal? Mise dadka in adeer maxaa hayaa ku dhacay?
Runtaan kuu sheegay dee walaal Mustafa.
Halkeed ku dhalatay dhulka?
Maanigu?
Ma dhulkaad ku dhalatay?
May, aniga Kenyan ku dhashay walaal.
Ma dhulkaad ku dhalatay mise Kenya?
Kenyan ku dhashay walaal, Kenya.
Dhulka kumaad dhalan?
Taas macerkaan ku dhalan lahaa.
Soodigale dhulka Kenyaan ku dhashay walaal Sheekh Maxamed.
Walaal, Kenyan ku dhashay.
Ma soo kuftay? Ma banjartay?
May, ma banjarin, ma ana kufin.
Maxaad la nooshahay?
Maanigu?
Haa.
Waxba lama nool, keligan baa nool.
War may, noocii kale maxaad la nooshahay? Nooc wixii kale.
May, may.
Waswaas.
Waxba.
Waswaaskii.
May walaalaha, dhamaan ka nabad qabaa.
May walaalo, sheeg walaalo. Cidiyuhu ma ku ololaan? Hurdadoo kugu yar, saamileelkii dhafarka, isgaraacood badsatid, wax ma la nooshahay?
May walaal, waxaan ka nabad qabaa, alxamdulilah.
Hello Sabrina.
Haa Mustafa.
Seed u aragtaa adeer? Waxba waa uu fiican yahay.
May, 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 Xamar kuma haysta dee, Jarmal araaso kuma dhihin.
Okay, Germany military baan kugu soo daynayaa, niman magabadayaala joof iyo johorodle from Germany, beerkowjiifa. Xamar baa laydinka baahan yahay. Ragga Jarmalkuna waa daalanyo, wuxuu rabaa wax u wada dhow, waxay tareenka u wada raacaan. Fooqan indhe wax laydhaa baa la siiyaa, lacaga $1000 baa la siiyaa. Wax fooqan indhe baa lagu dhaa afkooga, lacag baa la siiyaa $1000. $1000-kaa bay rabaan xabaday kusoo ag istaagaan, laakiin adiga halku kuu soo maraya.
Xaguu kuu soo maraya adiga?
Soo xirday asigoo diyaaradda saaran adaa arkaysid marka igu
Diyaarad buu raacayaa.
Sii socdaa soo adaa aragto.
Ya.
Haa.
Ha, diyaaraddu kuugu imanayaa.
Haa.
Adna Xamar baad kusoo dhaweyneysaa.
Anagoo kusoo dhaweyna.
Buuggan kugu qorayaa, sug, buugga horumarkii ka buuxaan Almaaniya.
War buugga ha igu qoran dee Mustafa. Naga daadee.
Walaal, buugga gelgelaysa adigu, waayo adigu wax xanuun baad la nooshaa.
Mustafa, naga dhaaf dee, buugga ma rabnee.
Timuhu ma ku daataan?
Haa.
Ha, timuhu way ku daataan.
Haa.
Sax. May maqlaysaa, Sheekh Maxamed?
Haa walaal, waan ku maqlay.
Gabadhan inuu Almaaniya, rag Almaaniya jooga bay naga dalbatay, waana gabadh Soomaaliyeed, waanu feegar samaynaynaa. Buugga horumarka, ka ducada, ka cadaaladda, buugga naxariista, waxaa ku xusan hablo fara badan: Aasiya, America, Bakistan, Bangaladesh, Burundi, Mali, Senegal, Suudan, Soomaaliya. Intaasoo qaaradood iyo intaasoo wadanba xabad ka mida hablahaabsaa lagugu soo qabanayaa oo joof iyo johorad leh, subarliiq subarliiq dhalay. Markaa lambarkan kaa qorayaa, hablahaas faraha badan dal ka mida un baan adigu kugu soo qabanaya oon Israa Maxamed way u qalantaa maadaamuu 23 jir tahay, kabahana gashada 44.
Haye.
Soo saa maaha?
Wax dhib ma arko walaal.
Ha adeer de, laakiin kabahaaga iyo de isma lay ka da-daadiyo kabaha lambarka kabahoye.
May wallahi walaalo. Asla eke.
Walaal, waa tabcaan, waa miskiin, waa nin fiican. Raggu waa boqoreyn, hablaha way ka wada fiican yihiin, waayo dal doorasho iyo hunuuhanaa iyo waxaanayna ku jirinba. Almaaniya khadka loogu jiraa, Almaaniyanu sugaynaa. Bartaad naga daawanaysaan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Bartani waa bartaad si habeen walba uga daawataan si toosa leefka oo caadiya oon ku celis ahayn, gacan ku rimis ahayn. Subscribe-ta iyo leegtu waa dhankiina. Habeen walba bartaad naga heshaan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Asxaabta xagga dambe kasoo gashay waanu salaamaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
3 daqiiqo jaanisa, magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jeeftid. 3 daqiiqo jaanisa, magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jeeftid.
Walaal, waa Axmed Xasan oo kasoo hadlay waddanka Malaysia, da'deyduna waa 21 jir.
Magacaagu waa Axmed Xasan, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Malaysia. Ma soo kuftay, ma banjartay, Axmedowse? Maxaa waa bir rabadaane xaqiijina inaad 21 jirto?
May, walaalo, mana soo kufin, mana soo banjarin. Midaan soo kufin soo banjarin oo rabaa.
Maxaad la nooshahay? Indhaha ku daciifa, wax noo sheeg.
May, walaalo, Allah inaga sahlo. May, waxba lama nooli.
Qabsi lama nooli.
Waxba lama nooli, aan waxba lama nooli, alxamdulilah.
Family lama nooli.
May, family may. Dee kelmadahaasaa ka wax badan oo isticmaalaayo. Maxaad la nooshahay? Dee waxaynu malaa adigu waxaan ujeed inaad ujeedaan filayaa. Maxaa dee maxaad qabtaayoo kale?
Eeg, yacnihii anigu la nooliddu, qofku hadduu qabsin hayo wuu la nool yahay, hadduu hayo dabaka Werwer waxaani waa qabsin laabdilaac.
Dee ha uu la nool yahay. Laakiin kelmadii baad badbedelaysaa iyo marna family aad leedahay, marna yaa.
Gaastari. Ha, waa runtaayo, macnihii la noolaanshihii baa fara badanaya.
Shay baa fara badanaya.
Dee adigu haddaba 21 ma jirtide, maxaad haddaad kelmadahaaba kol goratay, adigu daadii meydkaatay aad beenta u sheegtay, Sheekh Axmed.
Waa arniyo inakure dee af Soomaaligii baan isla fahminaayo, kula waxaan ahayaa kula daa baan ahay waan filayaa dadweynahaasuna aad ahayn.
War kula da'a mana
Maad ahayn.
Mana
Soomaaliga dhinac walba u dhigto waan fahmayaa.
Inan ba haddaba khadka ku jirtee, la hadal bal inantan. La hadal, walaalo.
Hee, ma joogo dee Jarmal, maxaa ka doonay?
Wuu imanayaa, ma imanaysaa, Sheekh Axmed?
Anigo anigu waxaabaan ka jeclaaba waddankeeda jooge.
Waay saa ugu jira, inantaynu fasaxaynaa.
Mustafa.
Waad fasaxan tahay walaalo. Buugga horumarkaa kugu qoray, nin Jarmalka joogaad ii dirtay.
Horumarka buugga horumarka.
Amarkaagaa jira, waan ku soo siinaya. Aad baan kuu salaamaya, aynu ismaqallo. Aad baad u mahadsan tahay. Way buuxaan, lambarka waan kaa hayaa.
Nin Jarmal jooga anaad iga taqaanaa, waayo dadkaa kacsan, dadkaana aynu jaanis siino. Habeen walba waxaa la yidhahdaa adeer, dadkaa kacsan, dadkaana aynu jaanis siino. Habeen walba waxaa la yidhahdaa adeerayaal gacali, dadka soo fudaydi. Markaa dadkaynu bal fudaydinaynaa.
Ahaniyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyaata iska joog, war iska daaya. Hadhow bay uur baan lahay ku odhanaysaa, marag ilaahay baad ka tihiin. Hadhow bay odhanaysaa uur baan lahay, maxaad ninka ii soo siisay? Waar iga daaya. War ma maqlaysaa inaadeer Axmedow? Hadhow bay odhanaysaa uur baan lahay, maxaad ninka ii soo siisay? Mar maanaa qaldan mise inaad waa la qaldan yahay? Halow, salaamu calaykum.
May filinkooda
Calaykum salaam. Mas-uul, iga kala fadhiis xisaabta, mas-uul, waan qiiqaa.
Kuwa kale ku dhufo, mad qiiqdaa? Ka kale soo wac.
Mas-uul, aa waan iskaga dhiijiyey.
Ku soo garaac, belaayo kula dhiigtay. Way iswada liseen, lisan iyo rifan baa ku dhacay. Waa bir rabadaan, ma xishoonayaan.
Filinkooda badee.
Tii uurka lahayd iyo tii kaleana kala garanaynin, wax dhiigay, wax ooyey, wax balanbalay ya.
Filinkooda badan iyo.
Asalaamu calaykum. Hallo. Adeero, nafis geli, iska baktii BBC da. Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo dadaada, ma ogtahay halkaad ku jirtid?
Haa.
Weelkee?
Waxaa joogaa Australia.
Raalli ahow, telefoonka kalaas way nagu soo qaldantay. Australia inay joogtoon baa ugu miir dambeysay. Dhibkaasaana haysta.
Say wallaahi, say wallaahi way ahayd. Aad ma fahmi weydaa wax xagga joog, xagga joog inaad ka kala weydiisaa waxay.
Maxaa haddii say wallaahi xanuunsan. Asalaamu calaykum. Lambarka kale, absolutely, rag waa iska jiro. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Lambarka kale.
Caawa maxay leeyihin niyo Cabdirsaaq wey yaa.
Asalaamu calaykum.
Inay ku badnaan jira waddanka.
Calaykum salaam.
Lambarka kale. Caawa waa habeenkay cimiladu kacsanayd. Habeenka sidan oo kale waa habeenka rooxaantaa shaqaysa. Mashadaadiintiiba bar la soo daayey. Dhowr habeen baynu ka yara nasannay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Nafis geli, nafis geli, ka faa'iidayso.
Calaykum salaam waraxma.
Magaca iyo daada?
Magacayga waa Nafise Axmed.
Waddankaad beerka u jiiftid iyo waxaad la nooshahay?
Garowaad beerka u jiifta.
Waa digaag baaciyaye.
Ha, Garowaad joogaa walaal.
Garowbaad, ma garowbaad karinaysaa?
Ha.
Garowga iska karso walaalo. Ma ariba, ma ari, ma waaxay, ma loobaad la joogtaa? War garowgadan waa maxay in arigowguba seexanba? Nin hore xalay la soo hadlaysayna arigan Garoowe saamaleelay waaxay. Arigii Garoowe jooga xitaa isgaraacay oo isrifay oo lisan iyo rifan ku dhacday. Waa mish macquul bay tira carabtu. Garooway joogtaa, ma arigay ka shaqaynay mise nin bay raadsani? Wallaahi dhibbaa haysta, waa tabcaan. Halowdayna tiriba ridii baa ma'aale. Bas yaa ilaaha alcaalam, arigii Garoowe joogana waa adigaa maqlaya. Adigu niyo malaha niyo adiga dee riyaaba qaylinayabe walaale. Adigu waa ku sidee warye, miyaad dhukuran tahay walaalo Axmed?
Aniyo dhukurnaantu dhibba may lahaateene.
Haa.
Waa anigan yaaban iminka dee rag baa maca soo gelaya maadeerkeen bariyahaba raggaa ka xunay.
Iyo bile waa runtii riyahaba, bal riyahaba waxaa ka daranba n wada. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma ninkaagii horaa ku yaalla?
Haa, kaygii hore iga dhintay.
Muu dhintay?
Haa.
Allahu raxman raaximiin.
Hablayowgiinan lixda bilood jecel ragga dhintay, miyaydaan aqliyo damiirlayn? Meytidan maxaad u cadibaysaan? Inantan imika taswiirta nin weyn oo feedho weyn baa u yaalla, laga yaabaa 6 bilood ka hor buu dhintay. Habluhu raggii 6 bilood ka hor dhintay maxay wada jecel yihiin? Imise?
Dee lama ilaawi karo, nin kalena waa la rabaa. Dee 6 bilood kahor muu dhimanay, lama ogid aan kuu sheegay. 2 sano muutan yahay.
Imisuu mootan yahay wadaadku, marxuumku?
2 sano, 2 sano.
Allahu arxam araaximiin. Ma gacantaadu ku socday? Miyaad sumaysa?
Maya, muu sameeya, isagaa sumeeyey.
Siduu isku sumeeyey, walaalo?
Waa wuxuu mooy, wallaahi sun buu cabe.
Maad ogeyd?
Maya, ma ogeen.
Isagu muu ismuu ogeyn?
Isaguna muu sogeen, haa.
Ha, muuna soomanayn markuu sunta cabayey?
May, Ramadaan may ahaynba.
Arbaca.
Khamiis meelahaas ay ahayd, haa.
Khamiis. Khamiis. Ma khamiis bil u dambayseed mise arbaca bil u dambaysa?
May, khamiis bil dambeysa.
Goormaad ogaatay inay ka dhacday?
Inay ka dhacday 3 saacadood markuu mootanaa.
Muxuu kaa dhalay?
Saddex ciyaala.
Imisuu ku qabay?
Wuxuu qabay 3 sano.
Halkaad beerka u jiiftaa?
Ukraine.
Ukraine.
Yes.
Facebookaad ka baratay?
Facebook meel kama barana, familiga iskaga siiye.
Isagoo halkee jooga?
Isagoo jooga Somaliland.
Markaa maad jeclayna waad iska raacday?
Waan iska raacaa. Marka dambe dee la jacayl ku xumanay guur ka diiday.
Halkuu ku go'ay hadda uu ku aasan yahay?
Wuxuu ku aasan yahay Somaliland, Burco.
Meydkiisii ma la qaaday?
Waa la qaado, lagu rido.
Adigu ma raaci weyday mise waad ka hadhay meydkii?
May, waan ka hadha, waan ka hadha.
Maxaad uga hadhay?
Raaca.
Wadaadka maxaad uga hadhay jacaylka?
Wameen ka daba taga haddaa.
Maanad aasaynun asan aas iyo arxan anad u ahayn iyo duca muuna kaa rabin?
Dee hadduu ducada waan ducaynaya, ilaa inaan raaco maaha. Agadii habaar.
Markaa waad isaga meydkiisi baad diyaarad saartay?
Diyaaraddan baa la saara, haatan waa lagu soo xareeyo.
Habeenkuu go-ayay habeenkii ka horreysay ma wadooda joogteen?
Habeen ka horreysa, haa, xagana ka wada jooga.
Habeenkii ka horreysay si fiican?
Si fiican baan ku uri.
Ka bacdi maxaa ku kalifay inuu sun cabo?
Saasaan isku ag fadhina.
Sidee?
Yaa.
Sideed isku ag fadhideen?
Isaa isku ag fadhina waxay walaa.
Muxuu gashanaa? Ma xasuusataa jacayl ila qofka dad jacayl uu qabtay oo qofka naxayso arxan la ta yaa?
Waa kolay garamad madow hadda ag taallo xidhnaa.
Ma garamadiiba hadda ku ag taalla?
Haddaas ag taalla.
Taswiirtii marxuumku way kuu taallaa, garankuu habeenkuu dhiman doona habeenkii ka horreysay baa ku ag yaalla. Ma lays odhan karaa markaa adigu kiibaa maskaxdaada ka dhex guuxaya ee
Way ka quuxaysaa, laakiin waa qasab inaad mid kale oo kaa baabi'iyana heshid.
Asaydii ma dhigtay mise uur baad leedahay hadda?
Bisiga 2 sano watay uurka, maxaa yeelay?
Ilmaha kugu yari waa imse jirin?
Waa sanadii badh.
Ka weynina?
2 sano.
Maxaad Maxaa naxdintii xanuun kaa soo gaadhay eed la nooshahay?
Ee dheeraa. Xanuunku waxaan ku uri de aniga la rafaaday, haddun baan dhii soo kala qaada.
Marka indhaha Indhaha ku naaqusay?
Aniga geeri maana. Indhii way naaquseen, waxaan ku uri waka.
Magacaaga iyo daadaada?
Kama maqan.
Magacaaga iyo daadaada?
Magacayga Saamiyaa la dhahaa, walaalo.
Saamiya, Ilaahay waan u ducaynayay wadaadka inuu Ilaahay u naxariiso, samiriyey baan Allaha kaa siiyo, walaal.
Aamiin, waa samir Ilaahay naga siiyo, walaale.
Samiriyey baan Allaha kaa siiyo.
24 Daaduna mid igu soo jecsiida.
Muu kaa weynaa marxuumku?
Marxuumku haa, xoogaa aan badnee.
Imisuu kaa weynaa?
5 sano meelaha.
Adiguna 24 baa tahay?
24 imka.
Marka ma xanuuna kugu saameeyey aragtida ood meel dhow wax ka arki kari weydid? Siday wax u jiraan dhagahood, maqalka?
Halka dhow baa la qaatay oo te fog.
Halkeed seed wax u qabtaa hadda? Waxna waxaad la nooshahay xanuuna?
Xanuun dee wax xanuun imka ima haya, laakiin aragtidaa fog unbaa igu dhiba. Waan wareerayaa, waxaan ku dhextaa aragtidaa fog markaas loo aada u fiiri.
Waad wareertaa?
Waan wareeraa, haa.
Haye, waad wareertaa. Sax. Allah kuu gargaaro.
Ilaahay gargaaray, kusoo jacsimid.
Qodob ka hadal, qodob ka hadal, mana maqlaysaa?
Si wacan baan idiin maqlaa, walaal.
Uu ka dhintay, taswiirtaa meesha u saaran.
Marxuumkii buu ahaa. Mir bay soo banjartay, laba subarliiqiinay haysataa. Magaceegu waa Saamiya.
Mise saddex?
Waa 24 jir. Kabaha waxay gashataa 32. Sideed u aragtaa? Miisaankaygu waa 45. Joof iyo johorad bay leedahay. Waa time hindiiley. Wadka iyo dee waxaa helay uun dee qadartii Eebbe. Dilkaynu ku wada xukumannahay. Ilaahay ha u gargaaro, muraadkayga midigta Allaha ka siiyo. Axmedow, nafiskeli, hawl baa inoo taallaa. Seed wax u aragtaa?
Walaa 21 baan ahay, anna 24 weeyaane. Labada malaa iyadoo yaraataa fiicnaan lahayd.
May, ma fiicnaanayso.
May, may, waa isku ducaysanaynaa.
May, no, no, waa runteed. Walee waa naagtan waa naag dhiiran. Waxa weeye waa warkaygu wuu cad yahay. Cabsida iska daa.
Cadi walaa.
Carruurtan uu ka yara boodayaa walaale. Carruurta xawiyiyo xaggii maad u yara diri ma lagu
Ciyaalka maxay uga boodayaan walaa?
Burco maad u diri walaal carruurta.
Hooyo Xagga waxaa ku tiraahdaa markaa aan dee ila wadada isku nimaadno. Hooyaa loo geenaya ciyaalka, istaji ku dhe, istaji.
Ha, hooyo war carruurta waa Oo keligii hadduu kugu soo baxsado laga yaaba bilow walaal isna sun cabaa.
Hooyo ahayna. May, may, cabbi maayo, waan ka ilaalinaya kuwa dambe.
War Axmed.
Waan
Soo xidho bal, way soo xidho, waa inantaa bal aan isbaraysanay, soo xidho.
Ha, waa runtii, waayahay walaale. Dee waa qof qof jeclayde.
Joogaa waa inanku.
Waa qof qof dee hadku iyo nasiibku helaye. Kamarada ka ilaaliyo, bedel khayr qaba. Halkii ma uban wadaadkii hore magacii marxuumkii meyd hadda magac male.
Alla, hadda magac male, Maxamuud ay xasuusin.
Yaa walaal, Maxamuud buu ahaa.
Maxamuud baa walaa la dhahaa. Markaan xasuusta waa iska ooyaya xitaa mooye.
Maha ooyin walaale, Allaha u naxariisto walaale, dee looma ooyo.
Ooyi maayo imke.
Looma Looma ooyo.
Inanku waxaa ku joogaa waa.
Kana waa Axmede, kiina Maxamuud buu aaye. Kani waa Axmed.
Kusoo dhow dhow yihiin.
Uu kaa yara baqbaqayaayo dee suntu adiga ma guriga kuu taatahay?
Axmedo, inankaygaa la dhaha Axmedo, soo dhow, soo dhow ku dhaha, baqbiqina waa iska hagaagiya.
Dee inankaaga Axmed haddii la
Waxaasoo meedho badnacaysaa Cabdirasaaq ow, dee ma arkaysaa inankayga Axmed la yidhaahdaa yaa.
Dee bal haaya inaadeer baleeg, inaadeer haa, inaadeer huqdan, inaadeer miyaad marinkaar qabtaa tao raggaad sumaysaa adigu? Sidaad u tiraada inankayga Axmed baa leedahay.
Inankina wuxuu ka booday inankayga Axmed la dhahaa.
Oo inankaaga haddii Axmed laydha kani siduu kuu qabaya walaalo, miyaad xishoonaynin?
Miyuu dhalay isagu? Muxuu ii qabi waayey? Miyuu dhalay inanka?
Miyuu dhalayaa? Ma weysada kama jabiye?
Miyuu dhalay? Haa.
Dee weysada kama jabiyo.
Isaga mid kaloo Magac kale la dhahaan dhalayaa.
Inankaaga weysada kama jabiyo ya.
Waysada kama jabiyaa?
Haa, weysada kama jabiyo, adeer buu noqonayaa.
Waa wey, bal waay buuga naxariista qolanka inankanay diiday, bal maxaa tan iska aamusi lahaa.
Adigu Maxamuudadan kaa dhex guuxaya marxuumintan maxaad ula imanaysaa? Had u leedahay wadaadkan 21 jirka yaree baqaya aad u leedahay?
Haa. May, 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 anaaba khaldanaa. Marka hore iska aamusay, waa waxaa islaamu sheegun Axmed markuu yidhi waa inanka iga xasuusta.
Waar yeelkadeeda walaale, dee inankaaga Maxmed baa leedahay.
Iska hagaagaysa walaale.
Adigu magac u bixi haddaba, magaca inankaaga magaca ka bedel.
Mar labaad baan walqalaa bisinka walaal, ma odaygoo bixiye miyay ka bedeli karaa? Labada in isaga la bedela, labada la qaatay midha.
Imiga miyaa tanaasushay mise dhalmadii waad rabtaa weli?
Dhalmadii waan rabaa, maxaan rabi waaya waa inan yar baan ahay.
Axmedow.
Maan gaadha.
Dhalmay rabtaaye Axmed.
Shan baan ku dhalay ku dhamaalinta.
Waaniyo Waxa waxay la shirtimaado waa loo joogi doonaa insha Allah inantaasi.
Waa runtii wallahi, ninkan waa nin dhiiran. Ama meesha waad inagu ceebaynay, may maqlaysaa Saamiyay?
Saamihee walaalo.
Ama adeer waad inagu ceebaynay meesha, ama inankaa markaan kusoo siiyo Saamiyay waxaad noqonaysaa qof meesheeda kasoo dhalaasha, ma garatay?
Maayi.
Kowdhe.
Maayi, ma inanku igu xumaada mooye, anigu raalliya adigu ogta.
Suntan iyo guryahan iyo sumamtan aad dhiganaysid gurigana ka fogey, ma fahantay?
May, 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 sun baad sheegtay, qaraf yar meel ma yaalayaan kuuri.
Marxuumkaaga sunta halkuu ka keenay?
Isaga waa soo qaatay, wax ku dhacay ma garan, isaga kolay sunta soo qaatay.
Xakuu ka keenay? Muxuu maxay ahayd suntu noocee?
Sun wallahi waa markii dhakhtarka la geeyin baa la sheegay, sunta riyo caba.
Suntii riyaha ah?
Aa.
Ma sun inanka macadhaa haysay marxuumka muu cadhooday?
Ala wallahi anaa cadha isagoo caadi, anigu caadi isku ay dambeysay.
Ma laga yaabaa inuu si kale u dhintay, si isnadaamis iyo daryeel la-aan iyo ma laga yaabaa?
Ay Markii waa dina dhakhtar baa la geeyey, markii dhakhtarkii la geeyey baa la yidhi sun buu cabeyna.
Bilow daryeel la-aan iyo ama teed xumo iyo waxyaaba ee nadaafad xumo iyo waxaas u dhintay.
Kuma ridin wallahi, raaliya anaa gurigeyga waa laga yaabay. Waxaan ku uri cuntadaan samayn jiray jeedada waa laga soo jeeday, waxaan jiray inantii waa karanaysa maanta cunto.
Ma hubtaa?
Marka
Adigu ma hilibley baad ahayd? Maxaad ka shaqayn jirtay?
May walaalo, waxaan ahaa qudradley ba ahaa.
Oo meeshaad joogtay khudradda maa lagu iibiyaa?
May, halkan kuma iibina, wadankan kuu sheegay markaas qabne walaal marxuumka.
Markaad marxuumka Burcaad ku iibin jirtay tamaandhada?
Aa, Burcaasaa u kala dhigdhigi jiray qudradda.
Ha, khudradley baad ahayd.
Qudradley.
Isna collegeaad buu haystay.
Mar baan laakiin hilib noqon gaar, laakiin waa qudradley ba markaa ahaa.
Ha, sax. Hudheel weli ma isku dayday?
May walaal, laakiin beri baan la yara sameeyey, islaan ayay yahay.
Maxaad Maxaad la samaysay?
la yara wadwada. Hudheelka. Mar baa isagoo ku sigta, laakiin maana ka shaqeyn walaa, maan ku samaysan hudheele, waxaa qudradda baan iibin jira.
Yeelko, yeelko qushay.
Yeelka walaha.
Axmed, Axmed isagu dee baabuur buu wadaaye, isagu warkaa ma haye. Axmedow.
Uno.
Huna dee way arrinku waa dhan yaho, dhiigga waan ka qaadaye.
Waa sax, waa sax weeye, dee soo xidhan khayr bay noqone.
Waayahay.
Walaayahan ku imaad sheega xaggu joogo.
U sheeg Axmed.
Walaa waddanka Malaysia la yidhahda joogaan, Malaysia inaad maqashay ma hubo.
Ma oga.
Ah. Yeelka waa caadi, waa soo dhow, soo dhow.
Ma oga walaal, ma oga dee. Ha, ma maqasho.
Adduunka lama socdo wallahi.
Yaa walaal.
Waa soo dhow, ku dhawaa wiilka.
Ha, arnaf baa hayse, u gargaar Axmedow. Intaad Axmed la hadlaysid, fadlan isku day, fadlan isku day taswiirta marxuumka kuu saaran inaad ku bedeshid Axmed, sababtoo ah marxuumka Allaha u naxariisto.
Dee Axmed hadduu booskii soo galo waa qasab in lagu bedelayo, laakiin ta ka horeysa walaa dee lagu bedeli kari maayo.
Dee marxuumku suuquu kaa xidhayaayo, waa sidee?
De waa maxaa sameeya? Ha, iman ilaawaya walaa, ha adigu waad u kicinaysaa markuu mid ilowsiya gurigii soo galo.
Dee maxaa lagu ilowsiiya? Ilan marxuumku kuu saaran Axmed, haddaad kacdid wacdid, Axmed uu hinaasaya, suuquu kaa xidhayaa marxuumku. Marxuumka qabrigiisa u daa, qabriga Allaha u nuuro, muraadkiisa midigta Allaha ka siiyo oo Allah jannada firdowsa ha geeyo, laakiin suuquu kaa xidhaya, ka qaad.
Marka waxaad leedahay ka qaad sawirka minka miyaa?
Adigu taswiir miyaanad gelinba taswiir?
Cabdirasaaq oo iska daaniyo, nabigaa u duceeyo oo iska yaa.
Waayo, intaad tiraad nebigaa u duceeyey, hadhow toole ninkaa sas ha ka qaadin, calayhi salaatu wasalaam. Yaa sas ha ka qaadin, hodhow toolaha ay odhanin gabadh waa hore nin dhintay jecel baad i siisay. Waa sidii igu dhacay dumare Sweden jooga baan siiyey, dumare meel Sweden la yidhaha baan siiyey, rag siiyey dumare 6 6 bilood rag ka hor dhintay, 6 bilood ka hor nin dhintay.
Anigu waa ka
Jacayl iyo nacaybkiisa.
Xaggayga.
Yaa.
Waan kasoo dhalaalay, waa insha Allah sawirkanna dee waad igula talisay, waan ka qaaday walaa.
Ama sawir Sawir caruusnimadiinii soo dhigo.
Waan ka qaaday. Waan ka fikeri.
Taswiir haddaad haysid, taswiir quman oo beriguu ku aroosay marxuumka Sheekh Maxamuud soo dhiga meesha.
Yaa Ma arooskoo soo oo soo diga arooskiiba iyo ogan maxaad igu tidid isaga?
Isagoo keliya uu kaa xidhayaa suuqa, laakiin hadhow dadka waa walaalkay baad ku odhan kartaa. Ragga dumaradiinan systemka ragga loola Dumaradiinan ma ogisa hasaawaha ragga loola hasaawo.
Habeenkii arooskiiba soo dhiganaya.
Nin keliya xataa hadduu kuu saaran yahay waa walaalka, xitaa lagaama aqbalayo. Laakiin haddaad tidhaahdid waa aniga iyo walaalkayo iid baanu gallay, taswiirta quman anagu iid baanu gallay, waa walaalka uu qaadanayaa ninku. Weligeed bay nagu dhici jirtay. Meelayda ku dhicin idinka weli mayna kugu dhicin?
May, waa igumay dhicin hadee ninkan waa lamaa sheegaysan, ma garanaysaa?
Ma sheekadu ma isagaa ku baray, marxuumkaa ku baray?
Bas isaga unbaa bar wax kala la garan imika wax la isku odhanayo, wax kale waa layga tinaan kala garanaya, balyaalka isaga ka wareysan doonaa.
Imiga baby, qaali, quruxeey, biyahan kaa dhex arkaa.
Ma inankayga yar baa.
Waxaasaa lays yidhaa inaadan miyaanad Facebookyada daawanin?
Baby de nuunaha ku dhahaa anugii ma ninkii ninkan ku odhan karaa walaa baby.
Mooyi, maxaad ku odhan lahayd xayaata?
War waan la goodhanayna, waan la Cabdirasaaq oo walaalo waan la fahmaynaa, nooc baan u tuurnay.
Wax kala isku odhanaa de Ku odhanaydan doona.
Canjeladan. Wadaadka Cabdirasaaq baa u daaranay. War waxaan ku uri, waxaad odhanaysaa mataqaanaa yaahe edo walaalo. Adiga maaha xaj Saamiya, waxa weeye ereyo taalanta fiican baa la adeegsadaa hadda, ma fahantay?
Haye, bal wala maxaa ka mid a?
Waar isagaa kuu sheegay dadkan.
Cajalada waan hayaa, cajalada waan hayaa.
Isagaa garanaya haddaba.
Uu kuu daaraya.
Isagaa Caawa iga dhici ama habeen dambe insha Allah. Marka garab haye wala.
Waan kaa qoray lambarkii.
Haye
Salaamu calaykum Saamiya walaalo.
Haye Axmed, haye wala adigu haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, waan kusoo siinayaa lambarka. Allah u gargaaro, dadku way dhiban yihiin. Gabadh 6 bilood ka hor nin dhintay jecel.
Waxa weeye gabadha marxuumkayga taswiirteedu meesha u saaran yahay. Waa dhibaan yarayn baa meesha ka jira. Ismoog weeye Soomaalidu, ismoog, isku maqan lagu maqan, isku maqan lagu maqan, risan iyo lifan baa ku dhacay. Waxa weeye waa cajab. Suldaanka kamaradu intay haysa anigu wax walba waan arkayaa, waayo anaa soo bareeray. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan xagga dambe ka soo gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bartaad naga daawanaysaan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorade. Waa bartaad habeen walba naga daawataan si toosa barnaamijka tabarucaad, isagoon ahayn ku celis iyo gacan ku rimistoona. Haddaba leefafka beenta ee gacan ku rimiska intaad daawan lahaydeen, kasoo qaybgal wanaagsan barnaamijkan, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Share-ta iyo subscribe-tuna waa dhankiina, ha lagu soo dhowaado. Bal wax yar baynu inaynu bal laba qof iyo shan qof oo kale helno oo isku dhow yaa ku dhintay. Kol qof dad dhintayna soo garaacaan xun baynu sugi. Asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, walaalo.
Magacaagii, dadaada?
Walaalo, Caaisha la dhahaa, da'deena 21 sano jir.
Ma soo kuftay?
May, walaalo.
Ma ninkaa ma kaa dhintay, ninka kuu saarane?
May walaalo, ninkayga ma lahanba, nin ma qababa.
Yaa yuu kan yuu qabaa meesha yaalla?
Walaalo, wuxuun baa khasbtay, waa taageeraa.
Seed u taageertaa?
Walaalo, waa inan shiinaysa.
Oo nin Chinaad jeceshahay?
May walaalo, musalsalkaan fiirsado weeyaan.
Waa muhanada.
Musalsalkaan fiirsado weeyaan, musalsal shiinaysa.
Haa, musalsal Chine junuusa weeye.
Haa walaalo.
Markaa sidaa darteed baad usoo dhigatay?
Haa walaalo.
Habeenna muu ku soo wacay?
May walaal qaali.
Hee walaalo, waad weyday telefonkiisa?
May walaalo, ma barba soo maha, nin Soomaaliyeed baan rabaa walaalo.
Ha, magacaagiyo dadaada?
Walaalo, Caaisha, 21 sano jir.
Caisha, maasha Allah, magac miskiinka maa 21. Yaa og inaad 21 tahay maadaamaad musalsalka daawatid?
Walaalo, maxaad ka wadaa waxaas?
Dee musalsal qof daawanaysa oo jacayl iyo romantic daawanaysa 21 ma noqon karto, waayo 21 kuu dhoohan yahay, sida wax loo cunaysa, jidhka loo meeto yaqaanaa.
Walaal, taasi waa caadi, dhib ma lahane. Maxaa jacaylka musalsalka hadii la fiirsado, jacayl baa laga fiirsadaa mise wax kalaa laga fiirsadaa?
Okay, Caisha, yarkeed beerka u jiiftaa?
Walaalo, wadanka Denmark.
Ma soo kuftay?
May walaalo.
Hurdo la-aan ma la nooshahay?
May walaal qaale.
Qabsan iyo laabdilaac?
Waan ka fiyoobay.
Gaas talidaba ka werwer?
Waan ka fiyoobay walaalo.
Ma soo kuftay, ma banjartay?
May walaalo.
Ma hubtaa walaalo?
100%.
Halkee ku xanuunaysa?
Meella ima xanuunaysa, alxamdulilah.
Timuhu ma ku daataan?
Alxamdulilah, maya.
Guryaha ma dhegaysataa?
Bisinka, maya, maya.
Yeelko waxba waan kaa soo saari kari waaye.
Walaal, fiiri laakiin.
Halkaan fiiriyaa?
Walaal qaali, waxa maku su'aali karaa adigoo raalli adan igu qaylinayn?
Jawaab, ha.
Walaalo, adigoon igu qaylinayn i dhegeyso. Waxaan rabaa haddaad nin ii doonaysid, nin wadanka Denmark la jooga, adigoo raalliya walaalo.
Waayahay, xor baad fikirkaaga u tahay. Haya, waxaa ka jeclaa walaal inaan Burundi ku geeye. Walaa taran miyaad rabin awlaadin badan?
May, may walaalo, soo ninkan kuu sheega ku dhahay walaalo, adigoo raalliya ii raadi mid Denmark jooga.
Waa runtaa, waayahay walaale, maxaad ku dalbatay ka Denmark jooga?
Walaalo, kan Denmark jooga haddii lacala isguursano.
Hee.
Barafka ilmaha igula jiidaade, laakiin nin iga fog ilama jiidayo ilmaha.
Dee soo walaalo, de waa runteed, dumarada qurbahana waa runteed, way ka fikiraysaa ilmaheygay aayadan bay leedahay. Tani qaar uma fikirayaan sidaa imiga in nin Denmark joogo loo helo xaq bay u leedahay. Lambarkan kaa qoraya, saa ugu jira.
Haye walaal qaali.
Nin fiican oo akhlaaq iyo diinle soo maaha?
Haa walaal.
Oon kamarada iyo oo musalsalka kula daawada.
May, laakiin walaal, kamarada iga ilaaliyo waxay.
Dee ha, nimaan de musalsalka kula daawadoon kamarada kuusoo furan.
Haa.
Wax Denmark hadday nama soo wacayaan, telefonka kuma jiraan, waa Soomaaliya, Nairobi, ma garatay?
Sax.
Lambarkaaga si gooniyaan meel ugu qoray, ma fahantay?
Sax walaalo.
Haddayna daawanaya rag Denmark jooga, inkastoo ina dee odayaalunu badan yihiin, 41 jir waad iska xajin kartaa.
May, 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 bisinka, bisinka, may walaalo.
Haddii la waaye maxaa xala? Denmark anigu ma arag rag noolnooloo iga soo garaacee, waayo waa 50 jir iyo 60.
Waayahay walaalo, telefonka, khadka telefonka bal fiiri xagga ragga wax soo gala.
Waayahay, bal nasiibkaagaan eegaynaa, nasiibkaaga wixii soo gala.
Haye walaalo.
Waad ku qabsan soo maaha?
Insha Allah, haa.
Insha Allah, Ilahay wax khayr qabaha ka dhigo. Qof fayow hadduu noqdo de waxba la noolay, soo ma?
Ayo walaal.
Cidiyo ma ku xanuunaan?
Bisinka, may walaal, meel i xanuunta male, alxamdulilah, waan ka fiyooday.
Ah, waxaan mooday inaad tiri cidiya ay xanuuna.
May, may walaal, waa dhigahaaga malaha.
Ah, laga yaaba anuu igu soo noqonayo hadalku. Denmark mise sanaad beerka u jiiftaa?
Walaalo, muddo 8 sano ah.
Say wallaahi baa tahay.
See wallahi ma ihi.
Denmark nasiib baad leedahay. Asalaamu calaykum.
Mustafow saaxib.
Ma ka soo gaadhay from Denmark?
Alla nasiib badniya niyo.
Wallaahi nasiib baad leedahay iyo bilaahi, nin cawiya nasiib laa tahay. Warkaalay, ma qurcud baad dhalatay?
Waan kuu soo qoray, ma arkay saaxib, haddana waa ana markaa soo waxay markii dambena.
Wallaahi nasiib baad leedahay iyo bilaahi. Yaa adigu qof maad soo dilin.
War barafkaasaa ii war, ii war saaxib, maxaa haysaa?
Wallaahi waan fiicanay saaxib. Waxaa si toosa khadka ugu jira Caysha, 21 jir, subarliiq subarliiq dhalay oo akhlaaq iyo diinle, oo inanta aad arkaysada qaabka wacana u hadashay. Dhiigga iyo dhaawacaba waynu ka qaaday. Wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Ma soo kuftay? Ma banjartay? Dabaka werwer caloosha ma ku dhaqaaqda?
Ma soo kufin, ma soo kufin.
Da'daada noo sheeg iyo magacaaga.
Magacayga Cabdiyare, 28.
Cabdiyare, 28 jir, Denmark beerka u jiifaa. Hello.
Haa.
Adeer, ma maxaad xanuun la nooshahay?
Waa saaxiib, xanuun ma qabo, waa caafimaad qabaa.
Okay walaala, inanka seed u aragtaa? Denmarktaa doonaysay buu kugula noolyahay. Waa 28 jir, waa Cabdiyare.
Ma Denmark xaguu kaga nool yahay walaalo?
Copenhagen.
Copenhagen buuri, Copenhagen.
Waa caadi walaalo, waa caadi.
Ah, adiguna?
Aniguna Olbo.
Olbo isku dar, isku geyn. Adigu waa isla Denmark soo maaha? Isku dhufo.
Haa walaalo.
Haa.
Waayahay, labadiina lambar waan idinka qoray. Inankaan soo siinayaa, adigu kula soo hadlayaa. Waaryaa, inan baa u yaalla ee hadhow tala hamoodi ninkaygii. Inan waa u yaalla, ay tiri waa Chinus, Chinus baa la yidhaha magaciisa.
Waa okay, saaxiib, dhib ma laha.
Ah, walaal, sawirka Cabdiyare Ilahay halkaaga kuu geliyo, aamiin dhe.
Insha Allah, insha Allah, amiin.
Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waan labada lambar
Waad mahadsan saaxiib Mustafa, waad mahadsan tahay.
Wixii dembi ka dhaca meesha inta tareen isku soo raacdaan, anigu Ilaahay dartii shaqo kuma lihi. Ilaahayna waa arkaya, ummadduna way daawanaysaa.
Laakiin Mustafa.
Waa gigi wey, sax wey.
Mustafa.
Hee abtiyo, abtiyo.
Walaalo, abtiyayo oranayna kaama yariye.
Hee ade, hee walaalo.
Ee inanka kaamirada iga ilaaliya, u sheeg.
Ah, kamarada ha ku badinin.
Haye, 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 waa deris baan nahay, dhib ma lehe.
Haye, imise jeer baad maalintii ka garaaci kamarada?
Yaa?
Imisaad ka garaaci, Cabdi?
Ma kaamarad ma jirta saaxiib, waa u safrayaa, dhib male, ma foge. 3 sac weeye.
Waad isku tegi kartaan, haa.
Haye.
Haye walaalo, asalaamu calaykum.
Walaalo, isaga miyuu soo kufay?
May, ma soo kufin buuri walaalo, muu soo kufin.
Maya. Maya. Maya.
Soo banjarin.
Ma soo kufinaayo.
Mar dee warkaaga caddaysa, inantu u caddaysay sibaad u gagabanaysaa. Maad soo kuftay? Maad banjartay?
Maya inaar, ma soo kufin, ma soo kufin Mustafow.
Jasaa Allah khayr, labadiina waa idin salaamaya.
Haye walaalo.
Haye, asalaamu calaykum. Ka faa'iidaysi fiican, khayr Allah idin siiyo. Ummad malaayiin saas haddii la heli lahaa, barnaamijku kor buu socon lahaa. Laakiin ibtila waxay ka taagan tahay inan yaroo iskarastuuno ku qiiqaysa intay halkaa ay soo garaacdeen dhuutulo odhanaysa uur baan lahaa oo uurkanuma dhakhtarkii ka dhalinayay baan ahay. War barnaamijka ciyaarta laga daayo, dad yar yar oo nadiifa oo sidaas oo kalea soo garaacaan hadaad doonaysaan inuu barnaamijkan shaqeeyo. Ay, halkaasay intay kuusoo wada giimbaartaan ay kasoo dhergaan laba laba kilo iyo baastaa bay ka odhanayaan, maxaad ninka iga soo siisay teleefonka? Ama nimankii bay ku odhanayaan waa lay qabay, miskiin nafi haysay oo bestii ahaayoo joogay Australiya ku odhanaysaa waa lay qabay iyo xaamilaan ahaa iyo ninkiibaa iga dhintay. Bartaad ka daawanaysaan leefkan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorada. Waa bartaad habeen walba si toosa nooga daawataan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijkan bisha Rabadaan si toosaan idinka soo dayn doonaa bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorada. Subscribe-ta iyo like-tu waa dhankiina. Taageerayaasha barnaamijka aad baanu salaamaya, anigoo ah Afhayeenkii barnaamijka tabarucaad ahna suldaankii guud ee ummadda u gargaar kuwa dhiban ee islisay. Caawa Ilaahay baa iga qabtay sooda Nairobidii iyo dhoofi lahayd. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaageed daadaada?
Halo.
Hello.
Waan ku maqlaa si fiican.
Magacaagiyo daadaada?
Nuurudiin.
Halkaad beerka u jiiftaa?
Waxaan beerka u jiifaa Hargeysa.
Lambarkaagu Hargeysa maaha, raalli ahow. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Mustafa.
Lambarka ragga soo garaac, adeer. Yaa.
Wey, dumar. Dumar.
Adigu ma dumar baa tahay mise nin?
Dumar.
Haye, codkaaga kor u qaad markaa si laguu maqlo. Ma lagu dilayaa?
May, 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 caadi wey.
Halkaad beerka u jiiftaa?
Almaan.
Adeero, nafis geli mise dad kale inu khadka siinaa?
Maya, waa idin salaamayo oo dadkaas ma.
Raalli ahow, salaan uma baahnino. Salaantu waa tabarucaade. Salaanta dadka iyagaasaa naga badan salaanta. Inaga halka salaanha noo soo gelin intaad kiilo baastaa soo cuntid. Meeshu waa tabarucaad. Salaanta anigu tahniyada aroos ma dirayo, weriye ma yihi, TV-na uma shaqeeyo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Lambarka ragga soo garaac. Waa magacaaga?
Maya, anigu dumar baa leh, rag ma yihiin.
Ha, waa runtaa. Soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Muna Cabdi.
Muuna Cabdi, halkee beerka u jiifta?
Ireland, Dublin.
Adeer, halkeed beerka u jiiftaa?
Ireland, Dublin.
Dublin maa lagu celiyey?
Ma Ireland ma jooga, Ireland.
Ma Dublin baa tahay? Faraad leedahay?
Magaaladan joogaa Dublin laydhaa, meelo saaqid baa tahay.
Dee walaala, mayane, waa bir Rabadaane iyo inaan iscaayan afkala suugaanta baro macnu anigu.
Wadamada ma kala taqaanin.
Waddanka ii sheeg, isax.
Ireland.
Isax walaal.
Ireland.
Ma inkaar qabtaato? Ninkaagii baa dishay. Miyaana qof islaam ahayn?
Abaar kugu dhici waa. Maxaad iiga dili makaan doondoonayaa?
Dee doondoonayaa baad iskale intaad afka soo dhuubtid. Walaale, waa bir Rabadaane iyo inaan iscaayana. Miyaanad qof weyn oo timale aanad ahayn? Soo dhawow.
Magaalooyinkiiba ma kala garanaysidee.
Dee waddanka anigu waddamada maxanuun bay baray, waddamada maxanuun bay baray. Ilan xanuun ima barin aniga. Adu wadamadoo dhan maxanuun baa ku baray? Wafdi baad ahayd mise hay-adda samafalkaad la shaqaynaysa?
De Yurub waan garanayaa, Afrikana waan garanayaa.
Dee daadii meydkaa tahay, markaa isku daabeynaan ahayn, hayla yaabin. Waad iga weyntahay, soo maha?
Adigu malaa Titanic baa tahay markaad soo gashay.
May, waan kula joogan walaal muddo fara badan ee adigun baa moodaye. Da-daadana ii sheeg ya.
Da'daydu waa 32.
Dee waan ku garanayaa. Baleeg, Aasiya iyo Afrikaba intaad soo martay way kaa muuqataa. Imiga intaad qarisaa ka badan 32-kee. Ma soo kuftay?
Dhowr jeer.
Imise nin baad usoo kuftay oo Titanic aad ugu kuftay iyo halkii kale sheegaysay Dublinkii?
Laba.
Tuulo yaroo joogtid, adeer, aniga ha ii sheegin. Adeer Munay, tuulo yaroo joogtid aniga ha ii sheegin. Waddankaad beerka u jiiftid magaca guude leedhaa u sheeg waddanka. Aniga tuulo yaroo
Waa UK, waa UK.
UK maxaa UK maxaa kuu diiday haddii aanad wax qarinayn oonad sumay oonad wax jirin?
Ireland. Dee UK waxaan kasii ahay Ireland.
Aniga Ireland maxanuun bay baray? UK baan dalka ku bartay.
Ireland miyaan?
Tuulooyinka ha ii sheegin. Absolutely, intay tuulo yar kuu sheegtay ku odhanaysaa ma biciid baa tahay. Adeer gacaliya, imise nin baad usoo kuftay? Ka gudub, meesha waa tabarucaade. Intaana ka raalli ahow.
Labo, dhib male.
Ha, intaana ka Ha.
Kasta kuu furan yahay. Ay ku talax tagin laakiin.
Waaye.
Haddaad igu talax tagtaan oo ku talax tagayaa.
May, khalaas, intaasaynu ku ekaynaynaa. Dee kolkii horeba khalaas. Mise jeer baad soo kuftay?
Labo, ma badna.
Maxaa Ilaahay ku siiyey, walaalo?
Inan yar.
Edo, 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 edaa tahay edo. Imise maxaa labadii inan waa yaa walaal edo?
Waa ka xanaaqaa edada, waxba kaaga weyni.
Edo, dee eeg eeg, awoodda aynu afka suugaanta barno. 32 jir baa tahay. Ana dhafoorkaygaad arkaysa.
Edo waan ka xanaaqaa, edaha igu odhan.
Bal dhafoorkayga eeg.
Weli ma gaarin.
Miyaynaan ma isku inankaagaynu isla eegnay? Miyaynaan edo kudha maanad xaq ahayn? Dumaradiina maxaa daada u diidaa ya?
Anigoo guunaan guursaday. Dumarka marka la idhaha waa guun, 28 jir baan ku guursaday. Inankaygu waa 3 jir.
Ma 32 jir edda diidaysa baad aragteen? War anagu cibaaraanu aragnay Soomaali Nebi Maxamed.
Lagu odhan edo, dee kuma dhali kara
Wallahi waad dhali kartaa.
Adigu waxaad aysa jir baa tahay.
Ma anigu? Dee 28.
Dee maxaan kaa weynahay?
Dee 8 iyo 2.
3 sanaa kaa weynahay. Maxaad la yaryaraynaysaa?
Imsaad iska jartay? Imsaad iska jartay?
Xabad iskama jarin.
Wallahi waad iska jartay.
Miyaa ma doonaysa inaan kuu dhaarto? Ilaahayow intaan jecelahay iyo Muuse Biixi iga qaadba inaanan been sheegay.
Dee anu haddaba meyi, haddaba anu 28 meyi.
Adeerkay.
Anigu 18 jir baan ahay.
Waan gartay.
18 jir baan ahay. Ima dhali karta? May dhali kartaa mise ima dhali kartid?
18 jirkiika waaweyna.
Ya.
Gowska ugu dambeeya markaa kulaysa arkaa uu kuu dhan yahay.
18 jirku ka weynayaa?
Haa.
Oo adigu, war yaa ilaaha alcaalam, oo inaadan macirka lagaa soo hindhisay ma dumaradii aan sheegaya UK ba laa 18 jir, 18 jirada raarku go-ay miyaad araga UK biyaha laga shubay? 18 jirada biyaha laga shubay UK miyayna arag? Ma nin weyn oo UK kaasoo garaacay 18 jir baan ahay kula biyo laga shubay baan anagu aragnay. Haddaba haddaad adeer adigu halkan iska fadhidid, kamarad baana haysa, da-daada rasmigaa maad sheegi iyo inta ninaad usoo kuftay. Aynu barnaamijka kusii soconnay, dad bayna sugayeen.
32 jirna waanahay.
Awlaadaadu ibnaha kugu weyn waa imse jir?
Hal mid 3 jir wiil.
Ninkii miyaa dishay?
Dar Ilaahay buu u dhintay.
Maadaa sabab u ahaa?
Dar Ilaahay, dar Ilaahay. Midna suuxdimuu iga yeeshay.
Mida suuxdin iyo koomuu geli jiray, 6 bilood buu kooma geli jiray.
Allah u naxariisto.
Ma laba nin baa ku qabay?
Laba.
Laba nin baa ku qabay?
Laba dhan.
Markaa ka suuxdinta ma carabka, nooca carabka cunuha?
Haa, markuu suuxo carabku cuni jiro, maqaacadii waxbaan u gelin jirnay.
Xilli muu kasoo bixi jiray?
40 minutes markuu kiniinku ka dhamaado u daraan jiray, laakiin markuu kiniinka qaadanayo caadi baa dadku iskaga dhex jiray.
Ilmihii uu kaa dhalay isaguna ma suuxaa?
Maayo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, dhib ma qabo.
Marka habeenkii xilliga dambe yaa kula qaban jiray, muna ku cuni jirin markuu suuxo?
Inta badan habeenkii muu dhici jirin, wuxuu dhici jiray marka cadceedda kulushay buu kulayl qabowga kayba kulayluhu noogu daraa. 3 jeer buu dhici jiray, 2 jeer ee maalintii.
Sax.
Alxamdulilah.
Adigu ma qaatay xanuunkay markaa nooceed ka qaatay adigu markuu dee wadaadku markuu dhaco adna kooma kuley waad gelaysaaye marmar aan
Kama qaadine, maxaad haysaa? Midaadeeda ma haysaa?
Ah, sidaa ugu jiran. Hallo, salaamu calaykum. Hallo adeer, codka kor u qaad. Adeero, dee inankiiba u hadli waaye, maxaad adigu ma
Wuu iga baqay.
Wuu iga baqay maaha adiga lafti.
Shaagle laga baqay, shaagle laga baqay.
Yaa.
Waa shaagle laga baqay miyaa? Dee adiga yaryarkaa kugu badana, waaweynka maad mixir ka dhig, mixir.
Halo, salaamu calaykum.
Ku dhex dar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ninkaygii hore koomu geli jiray.
مصطفى مين ما خشت ميا؟
Ah, ninkaygii hore koomu geli jiray. Halow, halow, nin baa kugu soo beegmay, laabtu xanuunayso.
Meel libaax soo galay loima joogayso.
Ma joogayso, ma joogayso. Waxa weeye adiga nin curyaanaan ku siinayaa markaa oon koomana gelayn, waxna qabanayn.
Curyaanka maxaa ka khatarsan? Mid labadaba go-an waa okay.
Laba maxay u go-an yahay?
Labada lugood waxaa la yidhi meel kale Ilaahay wax kaga raro, waa maasha Allah.
Laba lugood iyo waxaa maaha ee inaka meelo kalaa go-an, meel haamado kalaa go-an.
Waa meelihii lagu tashan jiray.
Maxaa la taliyey dee lagugu dhufayey mayene inanka? Halo, salaamu calaykum.
Abti, waa maxay dee telefonka ma qabanaysidee?
Salaamu calaykum.
Xayraan.
Maad maqli, maad maqli.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abti, may maqashaa?
Magacaaga iyo dadaada?
Magacaygu waa Khadar Cabdi. Waxaan beerka u jiifaa waddanka Sweden, gaar ahaan Uppsala.
Da'daada?
Daadaydu waa 80 jir biyo tufayo.
Ma soo kuftay?
Isgaraacday, ma isriftay, ma iskaga dhiijisay, ma isduqaysay?
Maya, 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 weli waxa ma arkin, indhabeer baan ahay, isku tuntay, beerbeer u jiifa.
Qabsin, ma la nooshahay macaan?
Aad baan caafimaad qabaa.
Ninkeygii hore wuu suuxi jiray, midna wuu ka dhintay, seed u aragtaa?
Walaalo, maya, tuwin waxaan rabaa biyo tufiso oon weli waxba arkin, indhabeer arte.
Adeeran kuugu celiyo, barnaamijka ka faa'iidayso. Ninkeygii hore waa ka dhintay, midna waa ka suuxaa.
Hargey joogta? Hargey beerka u jiiftaa?
Markan wuu qaylinayaa, iga daa.
UK.
Iga badal, iga badal, wuu qaylinaya.
Hadduu qaylinayo, aduma nin aamusan baa doonaysa? Kuwa suuxaya oo milqacada liqayaba sawdigii la noolaa, maxaad u diidi miskiinkan hadlaya?
Waa iska soo dhiibay qayladii, waa iska soo dhiibay.
Anaa baa ka cabsanayba.
Kuwa milqacada liqayaad la nooleedood kuleedahay kan iga daa.
Aamusan, aamusan.
Yaa.
Mid kuwaydaan doonaya, kuwayda, very quiet.
Kuwa cuntada cunto iska daay, milqacada cunaba waad la nooleede, dee kanaa diidin walaal.
Haddaad ila jeclaato, laakiin kama helin.
Waa saxe, khadkeenu ku eegaynaan sidaa ugu jira. Asalaamu calaykum.
Mid weyn, mid weyn.
Calaykum salaam.
Iska adeer iska gaabi meeshaad ku jirtid, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wakti baan ku siiyey, ka faa'iidayso.
Waan ka faa'iidaysanaa, okay.
Midna uu ka dhintay, midna uu ka suuxaa, seed u aragtaa?
Taa iga bedelniyo, taa iga bedel.
Oo xaggeen ku beddelaa?
Mid kale ii bedelniyo.
Raalli ahow.
Mustafa.
Inan yar buu waa kaasi. Adeer, adiga adeer carruur adigu maxaad rabtaa imiga? Ee xalay barnaamijku waa gebagabe.
Mid aniga igu ilaag ama mid iga weyn.
Da-diisu imise tahay?
Haddaad awoodi karayso weeyaan, wax qasabi ma jiraan. Mid 32 jira ilaa 40 ilaa 50 waa iska rabaa.
Adiga carruurtaadiiba carruura sii dhashay, masiib waxaan ku hayaa muxuu yahay? Maad iska jiibsay xati?
Waxba ma dhalin, inankaa yar baan haystaa.
Soo adiga yidhi laba carruuraan dhalay, ma imigaad cuntay carruurtii? Ma dib baad u cuntay?
Bismillah, dee waxba ma maqlaysid adigu, hadal baa ku jiira.
Soo anigan kuu qoray inaad laba dhashay, inaad kii milqacadaha cunaya, kii suuxaya milqacadaha cunayana midaad u dhashay, kii kaa dhintayna mid.
Meherkoo markiiba maana aqal gelin baan ku yidhi.
Keenad la aqalgelin?
Ka hore.
Kay
Suuxaayo waa sakan.
Ka suuxaya imse ilmo, imse carruuraad u haysaa?
Wiil, wiil.
Isna muu suuxaa?
Maay, sori kuu sheegu fiican.
Xanuun muxuu qabaa?
Alxamdulilah, barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Kaasina masaajid buu ku jiray, buuggaan kugu qoraya. Marka waxaan kusoo siinayaa nin da-daad sheegtay ah.
50 jir, 40 jir. Ciyaalka waan ku xanuunsadaa, iga ilaali.
Sidaad ugu xanuunsataa?
Baahidoodaa badan, ciyaalka baahidoodaa badan.
Haa, baahidaas waa nooc ma?
Dee waad igu qoslaysaa haddaad dacad kugu warramayne.
Kuguma qoslaye, dee baahida ku haysaa maxay tahay? Ma lacag baad rabtaa?
Waan buuxaa.
Waan gartay.
Waan shaqaystaa.
Telefoonka u dambeeyaan qabanay. Asalaamu calaykum.
Midwife baan ahay, dumarkaan ka dhaliyaa.
Maxaad ka dhalisaa?
Dumarka, midwife baan ahay, midwife.
Midwife, midwife sidee? Haraggaad iibisaa?
Umuliso, umuliso, umuliso. Soomaali waa umuliso.
Oo halkeed kaga umulisaa? Geedaha hoostooda?
Dhakhtarka.
Oo injineerad baa tahay?
Nerson.
Dee kama umulisidee, waad agis istaagtaa, dee waad iska agis waad caawisaa.
Midwife, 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 I'm midwife.
Jirkaad u maydhaayo, dee waad caawisaayo, dumaradan lagu shaqaystaa tahay. Waa laygu shaqaystaa dhan noocal khadaamad baan ahay dhe, ammaanta badan iska daayo.
Mayde, oo cilmi ma lihid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Mustafa Cabdi Gawaran.
Waa umuliso, kusoo dhawow. Nina uu ka dhintay, midna uu suuxaa.
Saaxiib, waa dhowaa, laakiin waa Malawi weynta, saaxiib.
Yeelko waa injineer, waa injineer, mid waa umuliso, dhakhtar uma baahna.
Dee naga dani Mustafa ni waa qof kale noo raadinaya.
Adu maxaad la calaacalaysaad la ooyeysaa? Maxaad iigu dul ooyeysaa? Kamarad bay hayse, kamarad bay hayse, maxaad u ooyeysaa?
Maya, maya, ooyin ma jirto, saaxib.
Maad ka baqday?
Aa saaxib, waa ka baqay.
Dee iga daa oohinta, walaalo. Adigu mise jir baa tahay?
Saaxib, 22.
Xaggeed beerka u jiiftaa?
Saaxib, Bangladesh.
Dhiikar baa ku hayaa?
Maya, alxamdulilah saaxib, waa ka caafimaad qabaa.
Haddaa maxaad u ooyeysaa haddaa?
Saaxib, ma maqashin miya?
Bal la hadal walaal, bal sasab kanaa dad kugu dhawey Bangladesh ku beer bararay.
Iga ilaali Bangladesh, waaba kala xanaaqnaaye. Hindi. Are chandaa karaanihihe.
La hadal ee.
Dee ilaa ne Mustafa yani laftakeyga.
Waar kula hadal xabiibi bay ku tiri, af Bakistan bay kugula hadashay. Iga ilaalida, igu soo cararina, gabadha iskala hadal.
Yaa.
Iska celi gabadha, waxay kugu tiri af Urdu bay kugu tiri, waan ku jecelahay.
Dee ni qofku waa weyntaaba saaxiibo, maxaa iska celiya isha?
Hey, are chandaa karaanihe.
Ugu celi walaal, kuma maqlaye.
Buju are chandaa karaanihe.
Aba waa maxay waxay ku hadlaysa? Ma garanayo.
Gaadhuu bay ku tiri, gaadhuu bangalayinje, yacni waan kugu haystaa, bash bay kugu tahay adeero, adaa imideed.
Luqadda miyaanu baran? Luqadda muu baran? Luqadda weli muu baran?
Maanu baran luqadda dee.
War waa nafba kani, maxaad ihda la haysaa adeero? Dee gabadhu waan ku jecelahay bay afkii luuqadii kugu tiri, Urdigii.
Ma odhan. Ma odhan.
Maxaad u dafiraysaa?
Maya, Mustafa.
Buugga igu qor, buugga. Buugga igu qor.
Mustafa.
Adeer, oohintayga daa adigu, oohintayga daa.
Kugu badan warshada ciyaalka soo saartaa tahay, Mustafa.
Ma rabo walaal.
Wala Kaftabe.
May walaal, ma yihi. 18 jiradii waalidiintoodii soo kaxaystaan idhi, 21 jirna ma waalid baan u diraa? Dee halse halkeen geeyaa Soomaalida yaa?
Hooyooyinka xaggooda de waa inaad odayaal u doontay la sidan ciriiri baan galaynaa, waanu ku daynayna, waanu ku dhagaysan doonaa un haddee.
Maxaad deyni? Bal geedahaad wax ku doondoonaysa dee, Ilaah baan kugu dheeriyo walaalo.
Waa markay igu macaan tahay subarliiq.
Maxaa macaan iyo dhanaan iyo waxaan macaan iyo inagu afka suugaanta barayna way macaan dhaaftee.
Experience.
Bal cimrigaa tahay.
Waa full experience.
Bal sug, bal Swiiskaa ma eegnaa, bal wuxuu noqdo. Asalaamu calaykum.
Kolay waa bilaa sharci.
Khadkaaba ka xun, maad og tahay Swiiska?
Bilaa sharcigaa ku badan iyo Talyaaniga iyo meelaha waxaas waa iska gaajo, kuwa looma dhawaado.
Adba shalay baad kii milqacdaa cunaya ku qaadatay, adba shalay baad miskiinkii sirtay. Ninkay ina lahayd imiga milqacaduu cunaa, sharciyo adduunyay u gashay. Anigu waan fahmayaa, moogtay. Ninkii hadda jeclaa ee milqacaduu cunaa ay lahayd sharci dartii bay u gashay. Markay ogaatay inuu milqacadaha cunu qof suuxdin qaba yahayna, way iskaga tagtay. Ku kalay guursatay, usbuuc bay la noolayd, wuu ka wafaaday. Haddana ilmo kaloo bay haysataa wanjala. Macnahaaga anigu ma fahmin, ilmahan yaa dhalo? Maxaad ku xaqiijinaysaa inuu kii hore dhalay iyo inuu ka suuxaa dhalay?
Dee taasi waa ceeb, waad caayaysaa.
Kuma caayaye, dumarada iyo rag fara badan baa jiro carruura loo dhalay. Habeen walba halkan buugga naxariis haddaan kuu qoro, waa la iskula yimid bay igu idhaahdaa. Marka anigu macnaheenu taas waxay ka mid tahay inaydaan garanayninba. Waa dhibkana haysta. Rag baa habeen walba ooyayo carruura loo dhalaa, dumaradan raggan reeraha lala dejinayana dhib baa haysta. Barnaamijka tabarucaad caawa wuxuu inoogu eegyahay gabadhaa ninka milqacadaha cuna muddada badan la noolayd, markii dambena uu ka wafaaday. Waa inoo habeen dambe iyo barnaamijka u gargaar kuwa dhiban iyo si toos ah iyo bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Noogu kaalay habeen walba bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Subscribe iyo like-tu waa dhankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.